Soo hel adiga, isdheh: "Okay, aniga maxaa jeclahay? Maxaa necbahay? Maxaa ku fiicanahay? Maxaa ku fiicnayn? Maxaa rabaa inaa gaaro? Maxaa rabaa inaa sameeyo?" Marka isku day noloshaada inaad dhistid, waqtigaaga inaad sugtid inta aad dadka kale mashquuli lahayd. Sidoo kale waxaa rabaa inaa kuu sheego, isbarbardhiga waa tuuga kaaxada xasiloonida. Mar walba aa isla barbardhigtid dadka kale, waa mar walbo noloshaada aa ilowdid. Mararka qaar aniga waxaa igu dhici jirtay inaa ka fikiri jiray why nolosheeda aysan u fiicnayn ee dadka kale tooda u fiican yihiin, anigoo iloobaya dadka kaleba problem iyo dhibaatooyin bay leeyihiin, waxay ku fiican yihiin in ay dhibaatadooda diiradda saareen. Marka waxaa kaa rabaa adiga inta aad diiradda saari lahayd dadka kale noloshooda qurxan, inaa adiga iyo dhisitaanka noloshaada diiradda aa saartid. Qodobka saddexaad ee aan joojiyey waxa waaye in aan wax walbo sharaxaad ka bixiyo, inaan wax walbo over explanation sameeyo si dadka kale ay ii fahmaan. Ma ogtahay, qofka haddii uusan rabin inuu ku fahmo, wax walba oo aad samaysid qofkaasi ma ka dhigi kartid inuu ku fahmo. Laakiin qofka uu doorto inuu ku fahmo waa choice ama doorasho qofka kale ka imaanayaan. Si walba marka oo aad adiga isku sharaxdid, si walba oo aad pointigaaga inaa fahamsiisid isku daydid, qofka haddii uusan rabin inuu ku fahmo, ma ku fahmayo, waa daaleysaa le. Sidoo kale waxaa rabaa inaa fahamtid in wax walbo sharaxaad aysan u baahnayn. Doorashooyinkaaga, rabitaankaaga, go-aanadaada, meeshaa u socotid, waxa aad rabtid, muu baahnid in aad sharaxaad ka bixisid. Ma fahamte? So ani waxaa jiray waqti aa isku dayi jiray inay dadka ay fahmaan, in maaragtay qofka uu fahmo meesha a ka imaanayo ee uusan xumaan u arkin ama uusan ii arkin qof oo danaysato ah ama uu ii arkin qof oo rabaan dadka inay maaragta soo dhaweystaan si ay wax isku qabsadaan. Laakiin taas keliya waxay iga dhigtay qof maaragtay available ah, zaaid available u ah, oo aanan dano iyo qorshe kale lahayn, aanan ahayn qofkani inuu maanta dhan la joogo wax u sharxo. Marka waxaa kaa rabaa, haddii aad isku dayeyso wax walba inaad sharxdid, inaad iska dhaaftid. Wax walbo sharaxaad uma baahna. Sidoo kale dadkuna kuma fahmayaan haddii aysan rabin inay ku fahmaan. Waa daaleysaa, maanta dhan waxbaa sharxaysaa, maanta dhan waxbaa sheegaysaa, laakiin qofkani maba rababa inuu fahmo. Muxuu ku fahmayaa? Doorashadiisa kuma jirtid. Marka waxaa kaa rabaa sharxaad faraha badan in aad iska dhaaftid, inaad kala garatid waqtiga aad wax kasii tagi lahayd iyo waqtiga ay u baahan yihiin waxaas in aad jaanis siisid. Sidoo kale waxaa rabaa inaa ogaatid awoodda aamusnaanta ay leedahay. Yab, wax walbo uma baahna hadalkaaga iyo joogitaankaaga. Waxaa jiro mararka qaar inaa u baahan tahay waxyaabaha qaar inaad indhaha ka daydo oo aadan ka hadlin, sharxaad ka bixinin, jawaab ka bixinin, just silence. Inkastoo aniga aa dhaho aamusnaanta mararka qaar waa ciqaab. Yay ciqaab ku tahay? Marku qofka uu kaa filayo inaa wax u sheegtid. Dadka qaar maba kala jecla noloshaada, maba kala jecla hadalkaaga, maba kala jecla fikradaada. So why aa ugu khasaarinaysaadi? Marka aa aragtid hadalkaaga inuusan qofkani wax micnaha usoo kordhinaynin, ha ku khasaarinin. Baro sida loo aamuso, baro sida dantaada loogu mashquulo, baro si loo dhaho "Marabi meesha inaa joogo" ama waxaan inaa wax qabto. Waa inaad noqotid mararka qaar selfish, okay? Waa inaad noqotid qof maaragtay isla weyn oo nafsadiisa muhiim ay u tahay. Waa inaad garatid prioritieskaaga, dhehaysid: "Okay, ani waxaa muhiim ii ah cibaadadeyda, waxaa muhiim ii ah noloshayda, waxaa muhiim ii ah farxadeyda, waxaa muhiim ii ah waxbarashadeyda, waxaa muhiim ii ah shaqadeyda, waxaa muhiim ii ah saaxiibaday, dadka i ilaashanaya ani. Dadka aanan i ilaashanaynin oo aanan i kala jeclayn oo aanan i qiimeyneynin, ma u baahni inay nolosheeda kusii jiraan." So waa inaad baratid awoodda ay leedahay inaa aamustid, awoodda ay leedahay markii aa u baahan tahay. Waxaa jiro, waxaa la dhahay, waxaa jiro wax u baahan hal jawaab, wax u baahan in la sharxo iyo wax u baahan in laga aamuso. Markii aad saddexdaas kala baratidne, awood ayay leedahay hadalkaaga, oo waxaa waaye waxaa u fiirsanaysaa meelaha u qalmo attentionkaaga iyo meelaha aanan u qalmin attentionkaaga. So you just gonna be like, "I can't deal with this and I'm out of here." So baro in wax kasta aysan u qalmin inaan sharxaad laga bixiyo. Qodobka afraad waxa waaye, waxaa joojiyey waqtiga saxda ah inaa sugo. Dad fara badan oo waxaa jiro dhahayo: "Maalin maalmaha ka mid ah waxyaabahaas ayaan sameyn doonaa, maalin maalmaha ka mid ah meeshaas ayaan aadi doonaa, maalin maalmaha ka mid ah waxaas ayaa sameyn."